Si loo xaqiijiyo amniga gobolka Banaadir iyo dhaqangalka bandowga ayaa waxaa kormeer sameeyay mas'uuliyiin oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Kormeerkani ayaa waxaa laga sameeyay xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona lagu lugeynayay xaafadaha. Intii aan soconay waxa ay indhahaygu qabanayeen shacab u hoggaansamay amarka dowladda ee bandowga. Kormeerka kadib ayaa waxaa isgoyska SOS ee degmada Hiliwaa kula hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, kaasi oo ka warbixiyay waxyaabihii ay soo arkeen inta ay socdaalka ku jireen isaga iyo saraakiisha kale ee ciidanka.
Caawa waxaan joognaa qaybtii bari, gaar ahaan degmada Hiliwaa, oo aan ku nimid kormeer aan ugu kurgalayno si aan u hubinno isla falgalka ciidanka iyo shacabka iyo guud ahaan amniga degmada Hiliwaa. Waxaan kormeer ka soo bilownay lug ah saldhigga degmada Hiliwaa, suuqii degmada, xaafadaha kala duwan ee ka agdhow saldhigga iyo suuqa degmada Hiliwaa, Shaleema Cabdiwaayeel, maxay ahayd, suuqii xoolaha, Baar Cali Agoon, maxkamaddii Daryeel, haddeer oo aan joogno isgoyskii SOS, gaar ahaan warshadii barafuunka. Kulli waxaan kusoo wada marnay caawa kormeer lug ah oo xaafadaha iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmadan intaba waxaan kusoo marnay lug. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan ogaano sida ciidanka iyo shacabka u wada shaqeynayaan, ciidanka iyo maamulka. Waxaa halkan aniga iyo taliyaha qeybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliskaba nooga muuqda iyo maamulka gobolkaba in halkan si wada jira looga howlgalayay amniga degmadanna, runtii ay ciidanka iyo maamulkuba isku xil saareen sidii loo sugi lahaa. Runtii shacabka degmadan waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay ula shaqeynayaan ciidanka, oo runtii aan odhan karo waxaa ka muuqata wada shaqeyn aad u sarreyso iyo maxay ahayd is ogol intaba. Marka aad iyo aadaan runtii ugu ammaanayaa ciidanka booliska oo garbeyga taagan sida ay goob walba inta meelo hadda aan soo tiriyey kulli kontaroolo waxaa ku yaalla ciidanka ay joogaan oo ay ka howlgalayeen. Waa garan kartaan marka qofka suuqa xoolaha la yidhaahdo wax kalaa kusoo dhici kara, laakiin suuqa xoolaha caawa aan tagnay waa mid aan annagu ku lugeynaynay oo xaafadaheeda aan kulli lug kusoo wada marnay. Marka waxaa halkaas ka muuqata suuqa xoolo kale oo cusub. Aad iyo aadaan ugu ammaanaya ciidanka marka juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii meeshaan ay u noqon lahayd meel ammaan ah. Kormeerkan waa bilow, waana mid hore u jirana, waa ahaa joogto degmooyinka o dhan aan ku mari jirnay. Caawa degmadanaan hadda ka bilownay, habeene hore oo kale degmooyin kalean ka sameynaynay. Insha Allah habeena soo socdana kulli 17-ka degmo si wada jiraan ugu hubinayna. Ujeedkeenu waxay tahay si aan u hubinno ciidanka iyo shacabku si ay wada shaqeynayaan, si aysan u dhicin isku dhac shacabka iyo ciidanka iyo maamulada dhexdooda intaba. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
In ka badan muddo 3 saacadood ah ayaa mas'uuliyiintani waxa ay ku lugeeyeen qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Hiliwaa, sida suuqa Hiliwaa, Shaleema Cabdiwaayeel, suuqa Daryeel, bigadayeenka suuqa xoolaha iyo qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Hiliwaa.